Laakiin caruur yararoo islaameed iyona ku gubin. Muusena go'aan buu gaadhay. Inta yaree askarta wuu isku ilaalinayo, waa kuwa adduunka kaga qadhaa.
Dee askariba ma jiro. Sow eeg, askari ma jiro. Askarigii waxaa la doonayaa askartii tiknikada wadatay in beelo ay ka dhinac dagaalamaan.
Haa, marka wixii waan aragnaa.
Waanu daawanaynaa waxan. Ma jirto wax qaran layaa, waa qabiilay isu bedeshay.
Ka dhowr bilood gudahoodii waxay isku bedeshay qabiil bay sheekada isu bedeshay. Waxayna ogeyn muxuu ahaa maamulka Somaliland.
Wax maamul la yidhahda maba jirin markii horeba.
Baalaascaanood ku soo duulayba sheekadii say inoogu socotay un baan aragno, iyadoo xagga kale ka fiday, daadkii ka fiday. Marka walaalayaalow, waxaan maskaxdiinu ha shaqayso. Waxaan waa siyaasad, siyaasadan ha ku dhex lumina. Reer miyiga ma fahmaysaan, xoolo dhaqataa tihiin, beeraley baa tihiin, barkadaad leedihiin. Waxa weye waxaasaa taqaanaa, laakiin siyaasadan iyo waxan ma taqaanaana. Dabkan yaan maxaan ku dhahay laydinku soo leexinina, maxaan ku dhahay dantiina gartoo beerihiina iyo danihiina iyo mashruuciina iyo dhulkiina qodan jirteen iyo maxaan ku dhahay xoolihiina dhaqan jirteen ku mashquula. Siyaasadan tada yaan laydu isha laydinku soo leexiye, iska leexiye. Ninkani inta yara u hadhay ama hadda uu carruurta yararo hadda maxaan ku dhahay soo gobjac gobjac ka siinayo, adduunku rabaa inuu wax kaga qaato. Waa maqaar, maqaarkiisana iskama dubayo. Intaa wuxuu rabaa inuu adduunka kaga qaato. Raggan maxaan ku dhahay ciidanka lacag buu ku qaadan jiray oo adduunka kaga qaadan jiray, oo intaasoo ciidanaan haystaa, maalgelin buu la siin jiro. Ninkan maxaan ku dhahday maqaarkiisii weeyaan, intaasna wuu isku ilaalinayaa. Imika wuxuu rabaa inuu beelaha isku gubo. Marka walaalayaalow, dadka beelaha ah fariista, Ilaahay ka cabsada, shaydaanka iska naara, wax idinka maqan ma jiro. Ree maxaan ku dhahday Khaatumana waxay dhan waan tashanay, dantanadaan raacnay. Qofku dantiisa raacayo ka hara, idinkuna darihiina raaca.
Exactly.
Marka shaydaanka iska naara, ummadda islaamkana Allah isu cabiidiyo.
Amiin.
Ummadda islaamka ee waxaa weeyaan wanaagga gudbinaysa, maasha Allah, dad badan baa hadda soo baxay, waan ujeedaa ayaantan isbedel badan baa ka jira qolka oo maxaan ku dhahay reer Shaqsaxaaq baa soo baxay oo hadlaya. Maasha Allah, waa idinku hambalyeynaynaa inaad soo baxdaan ood hadashaan oo dadkiina dulmiga ka qabataan oo maxaan ku dhahay wiilkii hadda hadlaya iyo maasha Allah, khayr Allah siiyo. Qof walbana maskaxdiisa Allah u dejiyo.
Amiin.
Qofku markuu uu maxaan ku dhahday ka baxo meeshan dhiigga iyo dhaawac iyo maxaan ku dhahay nacaybka lagu beerayo, qofku markuu meelada kala tago waa adduunka indhaha u kala furtay. Aqligaasa loo baahan qofku wax iska bedelo. Dad baa laakiin waxba iska bedelin oo ilaa hadda qol madow un daqdaqdaqdaqdaq iyo kaca kaca gowraca kaca waa la isduri waa la kuwa asaaka iyo meel ka dhegaysanayana waa wallahi waa isdhaafiyey, because waxay ku hadlayaan wax bini aadan ku hadla, naftoodii bay xataa cadaabayaan. Marka waxa weeyaan dadkana aqliga Allah kusoo dejiyo.
Amiin.
Dadka waxaa Allah garansiiyo wanaagga, Allah tuso.
Amiin.
Markaa Suldaanow, adiguna aad baad u mahadsan tahay.
Jasaakallah khayr.
Xoogan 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 baad ku jirtaa, Allah kuu fududeeyo.
Amiin.
Aakhariyo adduunkana Allah ku liibaano.
Amiin.
Maxaan ku dhaha jasaakallah khayr. Carabkaaga waxa waye wacdi baad meesha ka wada. Wacdigu waa hadalka san. Marka hadal san oo wacdi waana oo waxgarasho leh baad sheegaysaa. Maxaan ku dhaha Allaha nagu wada bixiyo.
Amiin.
Meel kasta Ilaahay maxaan ku dhaha wallaahi wax badan baanu ka faa'iidnay qolkaas, wax badan baan ka faa'iidnay, wax badan baa nooga faa'iiday. Kuwii wax kala kordhisada Allah inaga dhigo.
Amiin.
Kuwii wanaaga kala qaata Allah inaga dhigo. Kuwii maxaan ku dhahay walaaltinimada iyo macaanka iyo bini'aadanimada garta ee isjeclaada Allah inaga dhigo.
Amiin.
Ummadan meel ay u kala socoto ma laha.
Waa run.
Dhibaatadan ha la iska daayo. Ummadani aakhare aakhare mooy adduunka uma kala socoto.
Sax.
Aakharana ruux walba ruuxuu wax u geysta waa loo soo istaajinaya. Adduunkana maxaan ku dhahdaa Ilaahay baa inagu daawanayo meesha wadanka maxaa adduunkan imtixaan baynu joognaa. Imtixaankana Allah inoo fudo intaan ducaysan lahayn oon aakhiradana ka fikiri lahayn.
Amiin.
Yaynaan dhibaato iyo shaydaan iyo diig islaan iyo dagar islaan iyo dab la shido. War afka xataa dadka ka hadlayo Ilaahay ka cabsada. Afkiinan carabkaas, carabkaas waa halis. Carabkaaga haddana waxsa ku hadlaynin aamus baa lagu yidhi. Haddaad waxsa sheegayso wax lagaa faa'iidayana hadal. Weliba meelaha publica ee maxaa beedada dhexdeeda aad lagaa maqlayo, haddaadan waxsa ku hadlaynin aamus, xumaana soo gudbinin, Ilaahay ka cabso. Marka aad baan idin salaamay.
Insha Aad baad umahadsantahay, aad.
Halahan baan rabay inaan ka hadlo.
Aad baad umahadsantahay.
Waanadaa yarun baan wadaynaa. Marka adigana halkaa ka wad, Allaha kuu fududeeyo.
Gedigeed.
Adig iyo inta maxaan ku dhahday kula daadihinaysa qolka ee wanaagga ka hadlaysaba.
Inta kalena Allaha soo hadeeyo.
Amiin, amiin.
Wax kale oon dhahayno ma jirto.
Maasha Allah.
Soomaali waa far iyo faraanti, meel ay u kala socto waa gabar iyo wiil, way isdaleen, way isqabaan, way maxaan ku rahday, waa ilmo abtiyo ilmo eedo. Marka Soomaalida iyagan waa qabiil reer hebel, waa waxaan qabiil, waa afar oday oo nin wada dhala, magacyo kala caruurka wada magaca, nina ma dhalade.
Nacam.
Kala baxsada.
Nacam.
Saas baynu nahay. Marka afar wiil oo oday wada dhalay oo magacihiisa u kala bixbixiyey oo tarmay un baynu nahay. Marka waxbaa gabadh iyo wiil baynu nahay. Ruux waliba haddii ruuxa ugu badan ee socda maanta taariikhda haddii la aftirsado 10, 11 ma dhaafin.
Waa run.
Meel baa la iskugu wada imanaya. Marka waxa weeye walaalayaal, shaydaanka inaga naara, dhibaato ma jirto. Wixii hore dhacay wuu dhacay, caano daatay dabadooda la qabta, wixii weelka ku hadhaa la qabtaa, laakiin wixii dhulka galay lama soo celinayo, dhulkay galeen. Marka waxa weeyaan dhibaatadii hore dhibaatayna ka dabageynin. Waan daalay, waan ka dharagnay colaad, waan ka dharagnay maxaa ku dhahay isnacayb iyo isjiijiidasho, waa la soo daalay.
Sax.
30 sano, 40 sano intay ku taallaa, intay ku taallaa, waa nus qarni. Dad badan oo 30 sano gaadhaynin baa jiro, cimrigoodu ka yariyo 20 sano adduunka kaga tegay isagoo xuqdiyaysanoo Soomaali isnacsan tahay oo meel u jeedsada garanoo jihadu ka halowsantahay oo adduunka ka taga.
Sax.
Marka walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Maxaan ku dhahay, Ilaahay aan ka cabsano. Cibaadada markaad maxaan ku dhahday ducaysanayso, dadka islaamka ducada ilaa ku darto keliga, Ilaahow hay cadaabi, Ilaahow janne, ruuxna ma yidhaahdo Ilaahow hana cadaabi, Ilaahow jannada nagee, jamac baa loo ducaystaa, lagaama aqbalayo. Markaa saasaan u wada ducaysano. Markaa shaydaanka aan iska naarno. Suldaanowna waan ku salaamayaa, khayr badan baana kuu rajaynayaa, Ilaahaa ku garab galo.
Ka degeen, jazaaka Allah khayr.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Sug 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 sug, abtigay baa soo galay. Sug sug, Zahra, Zahra.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa ku dhegeysanayay, alxamdulilah, alxamdulilah. Gabadha hadda ka baxday waxaan leeyahay Ilaahay dadka.
Waa shiikhade, waa shiikhad, waa gabadh Daarooda.
Maya, waa ha maya, de dadka islaamkaaba.
Maya, diintiina waa nooga dhowdiina wadabti.
Qofka islaam diinba ma taqaanaa baad tidhahdaan oo diinba ma jirto. Odayaal waaweyn oo doodaya waxaan shalay maqlayay diintuba agtooda ma taalo.
Abdi, ereyga ku hadashaan, ereyga ku hadashaanba.
Maxaabiistii oo dhan, maxaabiistii qaadkiina waa laga joojiyey, xabad qaada lama siiyo.
Abti waay.
Kitaabada qur-aankana waa loo geeyey, macalimiinna waa loo geeyey mo.
Abti, managa fikarayn haddaad qaadka naga daysaa wadi sidee?
Hame waa laga dayay qaadka, qaadka waa laga joojiyey wallaahi. Qur-aankiina maxaa waye, kitaabadii jis cama iyo kitaab walba intuu loo geeyey.
Alla ilaahay oo ku magan. Maxaa tidhi? Sidaa ma aqaan, midba halkii ugu dambaysay.
Ya.
Mid walba halkii ugu dambaysay qur-aanka looga bilaabay.
Wallahi qur-aanka damaya mid walba intuu garanay, dad baa qur-aanka yaqaano, dad islaama, laakiin waxaan kuu sheegay macalimiinna waa loo geeyey.
Maasha.
Daraagadiina waa laga joojiyey qaadkii, qur-aanna waa la baraa.
Waay.
Because qofkan diinta islaamka inuu horta ku xirmaaba muhiima.
Waay.
Wuxuu doonayo hadhow ha sameeyo, horta inta la xukumayo de maxkamadahooda ay marayaan ama la kala qaadanayo.
Waay.
Laakiin aniga dee waxaan u malaya garaadkay, labadii garaadba way hadleen shala, waa dhegeysay.
Waay, wallahi abti ma dhegaysan waayo dhadee.
Waa kuu soo direeshid.
Waa u shidi doonaayo, ii wad adigu intaada yar ku darso.
Marka waxa weeye horta dadka bini'aadanka ah nabaddu waa shay qaaliya.
Waa run.
Waa wax qof walbana u baahan yahay.
Nacam.
Hadda ninkii hadlayay meeshii laga soo duubay dad baanu sumaynaa, waa bilxaqiiqa.
Abtiyey, abtiyey, ma dhegaysatay hadda weliba? Weliba abtiyey maaha mid sira.
Ninkii Maaha, waa waxa runahe.
Mid sira maaha.
Cali Sandulle ninkii la odhan jiray ee Somaliland Laascaanood keenay ee jaamacseedoodaga isagoo si kaada in la qaado.
Waay.
Nin Dhulbahanta ah oo Hargeysa wax ka ahaa oo aan sakraad ahayna ma la dilin.
Ma jiro.
Jirto.
Oo aan Hargeysa lagu aasin.
Nin walba isagoo sakaraad ah oo kaadidu ka qubanayso nafta daynaysaa la qaadaa, ma garat? Kanina Cali Koore. De waa aragtay hadalkiisa markuu hadlayo, waa nin nool, wuxuu ka hadlayna waa nothing because wuu fooraraa, wuu sulxan yahay, bartaasuu ku naanaaban yahay, ilo qof damiir lama garan waayin hawsha meesha ka socota, soo ma ogida?
Exactly.
Dadku dowladda wada dhistaan, wayna kala baxaan.
Sax.
Qof usii shaqayn karo, qofkaagii baan soo gowracaya guriga hooyadiisa.
Oo u barooranaya dhiiggaagii hilaacaya.
Dowladnimo u joogaa.
Abtiyay, indha ma dhegaysatay, uu leeyahay Daarood bayna soo weeraray. Inaanu isna inaanu ma kuu caddaatay inaanu ahayn idinka?
Waxaan daawanayay berigii doorashada Somaliland ee ciro loo diidiidaya, dadka la rasaaseynayay, ee caruuraha la leynayay. Islaan halkaa hata halkaa way ku jirtaa Facebook iyo meel kasta. Halkaa waa islaan Itoobiyana mise waa kole waa Etoobiyaan, laakiin waa Oromada afka baratay miya? Halkaasaa kala jeexan. Calaamada Kristanka oo kale ku leedahay tattoo.
Waay.
Waxay leedahay Muuse idiin fiican, war Muuse idiin fiicana jooga. War aad arkaysa qof waxa ka muuqda, shaydaanka ka muuqda, aad yaabaysa. Marka dadkan dhibaatada sameeya cid ay cid u hayaan ma jirto. Sida ay dadka ugu shiidi jireen bay dadkii maaragtay Somaliland u shaqaynayay, Laascaanood joogay ee kuwa ka baxee xisbiga Wadani galana ama ka hor yimaadee caqligalana ay afka ugu duubanayeen oo u dilayeen, because mission xaggooda ka socdan buu missionkani ahaa.
Waa run.
Ninkay tidhaahdaan wuu kaa hor imaanayaa, caqliguu leeyahay, waa kaa wayba haddayba caddeeyeen.
Wallahi waynoo caddeeyeen, wallahi waynoo caddeeyeen. Wuxuu yidhi maxaad ciidan iyo waxaanaad ka hadlaysaa anaad u qaadqaadanaysaa waa maxay buuri?
Haa, Garaad Jaacan Garaad Calina Ilaahay nama samaynaya, waa nin xaafid alqur'aan oo ehludiin ah. Dee sunna meeluu iyaga wax kaga cuna maba joogaba.
Waa run.
Oo naftiisa iyo cuntadiisa iyo wax kasta waaba la ilaaliyaaba. Hadda meel dambey kusoo gabanayaan oo qof wax ugu karinayaan ama suqaarkii ay karin jireen karinayaan ama dumarkii lasoo ururin jiray la keenaya maba jirto oo.
Sax.
De wax badan bayba hadda noo caddeeyeen oo na tuseen, ma garan.
Waa gartay.
Dib baan cidiisu aamini doonin.
Sax.
Marka qofku hadduu shaydaan ku shaqaysanayo, dee waa laga fogaadaa.
Sax.
Taan kugu soconaya waxa weeye tan hadda ay odayadu ku dhawaaqayeen oo lahaayeen dagaal baanu samaynaynaa iyo waa caddo gudo iyo waa isku raacnay iyo odaygii Boqor Buur Madow iyo waa isku raacnay iyo horta dee awalba afkay ka dhowrayeen arrintan, cidi kamay maqnayna. Awalba ciidanka waa lagu wada jiro, 700 ee maxbuusa xidhan dee qolo kasta way leeyihiin.
Sax.
Laakiin wax loo yimi suldaannimo baan jirin. Kii ka soo baxay ee nabadda kaga soo baxay shaltana walaalkiisa, isagii wiilkiisiiba dee kii Allay ku dhinteen. Laakiin dee meeshaad ka soo baxdo, nabad kaga soo baxdo, Ilaahay ku badbaadiyey. Inaad Ilaahay intaad is tooba keentay u shukridid baydo tiraa Ilaah dadkaa dhiigoodana iga hay, anigana toobadaydaan qaadanaya, ma fahamti? Laakiin inaad dulmi kale kusoo noqotid, dee Ilaahay waa qafuur raxiim.
Waa run.
Wuu ku daawanaya, chance buu ku siiya, chance labaad kuma siin karo. Waa chance-yadu waa ka badan yihiin. Marka waxaan hadalka ugu soo gabagabeynayaa, garaadkii dadkan waa fasaxa. Waana la fasaxay.
Waa fasaxan.
Iyaguna waa soo fasaxay.
Waa fasaxan. Waa fasaxantii.
Marka waa fasaxana, fasax weeye baa layidhi. Dadnimadna cisho weynaan xaafadada darisaynu hadda nahay, moogta xaafadaynu.
Horta abti aan kuu daliili, abti aan kuu sheegay, ege dagaalku, ege dagaalka ay iyagu wadaan iyo kii hore markii hore ay wadeen siduu u kala jaad yahay baan kuu sheegayaa. Saakana waanu daliiliyay inaad dhegaysanaysa kale mooye. Dagaalka qabiili iyo dagaalka systemku siday u kala duwan yihiin waanu sheegay imikaba.
Dee anaaba ku dee sheekada annagaaba ku ogsa. Annagu hadda dowlad baanu noqon. Ninkani dowladdii Muqdishuu la shiraa, xidhiir baa u socda. Wuxuu rabaa inuu laba state meesha kasoo saarto, Awdal State iyo stateka Awdal State isagu isku magacaabayo, meeshaas u noqoto Gabiley caasimad u noqoto. Iyo wuxuu rabaa inuu isku soo saaro state kale oo xagga soka ama
Sax.
Oo Soomaaliya dadkan u socdaa.
Waa gartay.
Laakiin siyaasadii lagu tegi lahaa Inaan 30 sano loogu sheekeynayo ku dhashay 32 sano jiro lagulahaa qarab baanahay.
ayaan lahayn.
Ila dadkan runta ma qaataan, maskaxdooda runta ma gashe. Ninaan iskuul haysanoo, waxbarasho haysanoo, baasaboor haysanoo, maanta dhakhtar aadi kareenoo, diyaarad raaci kareenoo, shaambad haysanoo, wixiiba shahaadada Xamar u doonanaya. Haddana la soo taagan qaran baana, qaranka ma midaa meel u dhaqaaqin ba.
Walaya.
Noloshii adduunkii iyo iskuulkiina laga hor istaagay waxbarashadii.
Sax.
Ayaa uma uu sheegi karo intuu meel soo istaago, ma odhan karo war waxaan way dhaceene sidaanan isu maamulaynaa, ma fahan?
Sax.
Marka arrintan markay dhacdo, horta dagaalkani ama ha la abiyo ama ayaan la abiyin, haddii Ilaahay qoray wuu dhacayaa. Ila dhacayuuna weegi.
Sax.
Oo dhammaantood Buqdharkayn markii lagu aadayey oo maataa la weeraray, reermihii baa la weeraray, Caanaley baa la weeraray, weerarkiisa ragga laga soo qabtay.
Sax.
Wada saraakiil.
Nin reer miyi, nin reer miyi kuma jireen, wada ciidamo qaran bay ahayd. Nin reer miyi kuma jiro.
Waa been. Meeshani kaan bay ahayd wax laga dhaansado lagu cabo, ninkiina Cambaashaa sameeyey. Marka waxaan dhacdhaceena dadku way iskaga fogaadeen, iyaga quraa joogo ku magaalaystay. Kabacdi ciidanka la keenay, kasaadka haya, kala soo qabtay, ka lagu dilay, intuba waa ciidan. Maxaa ciidanka reer miyiga dhex gelay? May sheegi kartaa?
Dee waxa reer miyi oo la qabtay miyaad aragtay?
Ma jirto.
De waa been weeye.
Shaarkaa la bedelanayay.
Waay.
Waana sheekadii la shaarkaa lagu bedelanaya, waana siyaasad koonfurka oo Xamar uu kasoo sameeyey. Shaar ma qaadi karo dagaal cad oo waxa weeye waa loo digay oo waxaa loogu digay mu oo ka dhuumasho tagaan oo ka soo sameeyaan.
Wakaa. Nacam.
Kama soo samayn karaan because waa xadka la yidhi bartaa Muuse ma dhaafi kartid, dagaal lama qaadi kartid.
Sax.
Ma fahanti?
Sax.
Marka muxuu samayn karaa hawdka Qorlugud? Ma Soomaaliya?
May.
Qorlugud Soomaaliya maaha.
Waa run.
Waa xadka hawdka.
Waa run.
Ciidamuu kasoo qalqaalinaya, reer miyigii soolarada loo geynayay, dadkii soo hanjabayey, wixii qaylinayay, everythingka waynu aragnaa.
Sax.
Reer miyi baa laga dhigayaa, xabadaa lasoo ridaya, waa laysku bilaabaya, dabeedna dadkii waa isdileen. Somaliland iyo Khaatumo arrintooda way joogsan weeye, reer miyi baa islaynaya, xaggan ka bilaabay, Ceelafweyn ka bilaabay, waa lasoo dhexgelaya, Qaramada Midoobaa la keenaya, wadahadal baa la geelaya, waa laynoo kala xadidaya, ma fahan?
Sax.
Iyaguna iyagoo Soomaaliya ogol oo ay joogto isheeg nimankii magaca lahaa ee dadka Xamar ilaalin jiray.
Amazon.
Amison iyo ciidamadii Etoobiya lasoo geliyo oo xadkiina jooga la yidhaahdo ayay joogayaanoo Soomaaliyana wadahadalkii inta lala galo maaragtay statekii ay qaataan.
Haye.
Anigana anoo taydii hayareed haysta meeshaydii joogaya, ma fahan?
Sax.
Intaas horta ninku wada muhiimadiisu, mishinkiisu oo Burcataliska loo rarayaa, ina Kaahin baa halkan tegay, ninkii muxuu ahaa isheeg oo kale saldhig ninkii militariga haysta Ceergaaba tegay. War waxaan ma isweydiiyeen horta reesha saxaqaday miir qabaan?
May.
Waxa dib ma isugu noqdeen? May arrinta maxaa loo abaabulayaa? Dowlad baynu nahay, ciidan baynu leenahay. Haddii laloogu sheekeeyo ciidanku meesha waa kasoo baxay oo guuna joogaa. Wadhan muxuu og intuu ku raqaansado ciidanka hor joogo la dagaalam waayo, u rogaal celin waayo,
Exactly, inay mashruuc tahay aad ma ogid.
Soo hargoosan karo.
Waa runta, caqli caqli dee imika.
Ceergaabaa la tegay, maxaa Ceergaaba laga doonay? Ceergaaba dagaal ka socday?
May.
Wada degan oo wada taliye iyo saldhig iyo boolis kuguma yaal.
May, Nacam.
Maxaa oog laga doonay oo oog islaamihii TikTok iyo shaarcasa iyo wixii bay Qorlugu isugu soo sawirayaan oo u meeraysanayaan, halkaan ka soo socda, halkan ka
Bal ka waran. Wax allaale waxay qaban karaan ba iska waa lagu xareeraysan yihiin.
U taagan yihiin. Ma markii baraagaha la kala qodan jiray oo laga aasi jiray dadkaba?
May.
Maxaa Buqdharkayn niman intay uga soo guureeyeen u yimaadeen dad reer miyiga u laayeen, dib Buqdharkayn raadkooda u gala?
De waa sidaas in laysku dhufto maaha.
Waa Sheekada u bilaaban.
Waa kaa.
Marya calastan waa se loogu dhiibo oo mar walba soo istaago, meel soo istaago, hanjabayo, qorisita. War dowlad baan lahayn, qaran baan lahayn, maxaa joogay odayada nocamisaha fitayeen dirqada soo istaagay hadlaya?
Sax.
Ogay lacagaa la siiyey, hadla, qoryaha qaata, hanjaba, istusa, halkaa istaaga.
Sax.
Ila reer miyiga dhulba hata kuma soo aadin, qoryo kuma soo qaadanoo kuma hanjabin. Dowlad baa meeshii kaa soo saartay oo hadda dowlad bay nimanka dhisteen oo dowlad bay noqdeen.
Sax.
Waxayna kuwa fadhiyaan oo sarintay joogaan. Maxaa keenay 40 nina marba meel soo taagan kasoo hanjabay? Ma sheegi kartaa adigu? Waa shaqo laga shaqaynayo.
Waay.
Save money. Dad baa dhala loo shiidaa ma laleeyahy? Iyagaa caqliga dhala looga soo shiiday.
Wallah.
Marka cabhinta iyo wanaagga iyo warwaan aan heshiin oo waxaweye meeshiina ku ekaada waxay ka soo qaadeen iyo kala baqaayo.
Baqdin. Exactly.
Waxaana isweydiin waayeen wareer miyigeennan meelahan tuban iyo dumarkeena meelahan tuban maxaa ka qaylaasiinay, maxaa khaldan?
Sax.
Maxaa ina Kaahin kaymahan dhigay?
Sax.
Maxaa kuwan geeyey Qorilugud oo ciidamadii Qorilugud iyo dadkii gawaadida waa egta nin Ciise Muuse baa laga soo qabta, Maxamed Ciise ah. Maxaa ninka Ciise Muuse Qorilugud
Walle waataan yaabay, waataan yaabay.
Caqligooda
Halba abti ka soo luntay.
Waxay og yihiin.
Isagoo balihiila jooga.
Waxay og yihiin, laakiin waxay haystaan Qoomiyad dhan oo waalan oo intay dib u fadhiisato wax isweydiinay, aan wax isweydiinayno, odhanayn waxaana khaldan. Waxa weeye 90-kii, 88-kii baan dowladda cayrsanay ee faqash baad tihiin, babababababa. War dowlad baa la dagaalamay, dowladdiina way baxday. Aniguna anaa kuu imo wax kula samaystay. Qabiil maahayn qori sita, markaasi dowlad baa la iscayrsanayay. Dadkuna dadka qaarna ma dhalanba, qaarna dowlad ban yar baa u shaqaynaysay, ma garatay?
Waa Ah.
Koonfur iyo meel kastana waa laga qaxo, dadka qaxoontiyaba galeen, waa laga baxay.
Sax.
Adiga haddaaba dhulkaaga Ilaahay kugu soo nabad celiyo wax samaysatay, dowladnimadii waad garan weyday, guuleysigeeda iyo maamulkeeda saad waxu maamulaysid, ibindaabiya unbaad ka shaqaysa.
Ah. Sax.
Ilaahay unku kashifo waqtiga timekiisa over.
Sax. Sax.
Qofku jaanis buu leeyahay.
Sax.
Eeg, dhalinyaradu waa dhalinyaronimadu waa jaanis.
Sax.
Oldi markaad noqonaysidna waa waktigaagu soo gaabto.
Sax.
Waa inaad waxay markaa jaaniska yaraantaadii aad qabsatay ku shaqaysatid.
Waa run.
Somaliland dowladeedii waxay qabsato ku shaqaysataa ma jiraan.
Waa run.
Gone. Qofkan dil, qofka khiyaame, dhulkan boob, dadkan xidhxidh, lacagta laga qaad,
Masaakiintan baloodhada ka qaad,
masaakiinta baloodhala ka qaad, dumarka lagu jabiyo, albaabka aqalka ha lagala baxo.
kan u hanjab, kan diraysu soo gasho, kan sumee.
Waxba iskuul ma leh, malcaamad ma leh, biyo ma leh, nolol ma leh, dhakhtar ma leh, everything ma leh. Kiiska jeebabka afar nin ha ku sugtaan bay sheekadoodu 32 sano ku dhameeyeen. Iyo dad aan fakerayn oo dib intay u fadhiistaan waayeel iyo caqli iyo ugaas iyo waxay samaystaan oo dhan odhanayo, war dadkaan maxay inoo hayaan, aan dadkaan jiijigaroyn oo dad fiican oo dhalinyaro oo mata caqli leh oo dadka la
Ma jire, waayo caqligii baa laga imika markay arkaan.
caqligii baa dhalo looga
Imika haddaad aragto markay arkaan uniformka maaragtay diraysna gashan, way isku xaaraan, waayo waxaasaa lagu bahdili.
why? Because
Aniguna adduunka Ilaahay ninka markuu dirays isiraado ku faan goortaan gooye.
maya, dadku darees way sitaan oo waxa weeye waddanka iminka Puntland waad aragtay horumarintay samaysay. Dowladda waxay uga tagtay iyagoo laydhla, dowladda waxay uga tagtay iyagoo biyo lahayn, dowladda waxay uga tagtay iyagoo bariis cad laga cunay tuulooyinkooda. Maanta you wili wili rich oo dekada dhistay oo laamiye samaystay oo cashuur kala qaato oo isbedela oo hore u socday noqdeen. Maxaa adiga kuu diiday inaad balood iyo dhul inaad sii boobtid mooyaane inaad wax dhisto?
Wallaahi waa cajaa'ibabti.
Ma jirto. Markaas waxaan kuugu soo gabagabeynayaa, dad badanaa kole iga dambeeya eh, Dhulbahantana waa la fasaxa, Hartina waa la fasaxa. Odayadii beenbeenta wuxuu soo fasaxayeyna reality buu garaadku u fasaxay dadka. Reality war dowlad intaan afkiina ka weynay maantaan idinka haynaa buuri.
Sax. Waa run.
Awal qaran iyo dowlad baad nagu lahaydeen, baad wadateen oo dowlad baa idin laynaysa.
Imikana shaar qabiil baa gashateen.
Maanta dowladdii markaan meel kaga soo hadhno meel saarnayna shaarkaad noo soo gashateen waxaad qabiil baad isu soo bedesheen.
Haa.
Waa markaan awalba idinku tuhmaynaad oga haydeen, ma fahan?
Sax.
De kuwayna hadda ceshan waya, kuwayna cidna ceshan mayso.
Waa run.
Had ya ololo cusub bay wadaan, qaylay wadaan, isku qarin bay wadaan. Hala soo baxo, yaa reer Saaqa, yaa reer Hebeley, hala soo baxo, hala soo dareero, hala soo yimaado, hala soo yimaadooyda. Xaqiiqda runta ah baa la isugu tegayaa. Wallaahi xaqiiqada runta ah ayaa la isugu tegayaa oo la isugu imaanaya. Marka waxaan leeyahay intaad wanaag wadid, intaad la hadlaysaan, intaad baagdhoorka kala hadlaysaan, waad ogeyd nabad waad ka soo quusatay, gacmahay kaa soo taagteen sooma laas hore markaad hadlaysay wanaag waa diiday, Dhulbahanta isdifaacba bartaa ka tiri soo mahayn afku.
Sax. Ya haa haa.
Maanta laakiin maanta laakiin markaad la hadashay waxbaa lagaa qaatay, waxbaa galay.
Sax. Sax. Abtiyay, ma xasuusataa intaan Gooja Cadde aydan ka dhex toosin wiig ka hor ayaan ku wuri wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way soo haa haa imikaba nin walba halka kugu beegan u carar.
Because waxa weeye qof meeqaad sheegaysa meeqa ta dhacda baa tiri, ta dhacda haddaan laga sheekayn baa tiri ta dhacda ka meesha kugu beegan carar, wayna dhacday kii dhacday.
Saa xalayna kaan badbaadiyey soo ma ogin? Xalay way guureeyeen, isweer baa laga qabtay.
Inay guureeyeen soo aadaan bay, because guurihii meel baa loo fadhiyey, way og.
Dee waan may ogeyna wani ka degay dib u soo yaaceen niman, laakiinse gudaha ku jira oo wax og inuu la wanjalayo, dee nimankani wanjalaya oo la doonayo dee wixii in la galo weliba eegabti oogna lama qaban.
Horta mareerka Garxajis la yidhaahdo mise lawo islaqaanaayo, Isaaq oo dhan ma wada odhanayna, Arab iyo Sacdu cidina ma tirsanayso, waa dadkaa fog.
Haa. Sax.
Oo gurmadkooda iyo magaaladoda iyo waxooda cidnama gubanayso.
Sax.
Laakiin nimankan Sacad Yoonisna dee waa niman raba in dagaalka.